محمد رسول الله.
Wax 10 daqiiqo ka yar aan ku soo koobo in shaa Allahu tacaala, anigoo dalabatulcilmiga iyo jumhuurka meesha isugu yimid iyo culammada u kala dhex bixi doona. Aniga waxaygu waa warbixin, talada iyo tusaalaha iyo toosintana culammadeenna waaweyn baa leh. Barnaamijka masaajidkan ka socday wuxuu runtii ku dhisnaa tala bixin culammadeenna waaweyn, jazaahum Allahu khayran, ay tala bixiyeen. Oo culammadu marka ay xagga Madiine markii aanu joognay ama Sacuudiga markay noo yimaadaan, talooyin aad iyo aad u qiimo badan ayay runtii soo jeedin jireen. Wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu anfacay oo hoosta waan ka xariiqay qodobo culammadu ay aad uga hadli jireen in taargetka iyo la saaro markaa hadafka markii waddanka la yimaado. Waxay taasi igu dhalisay in aan aad iyo aad ugu hamiyo inaan waddanka ku soo noqdo, culammadu halkaa ay doonayaan in laga taageero oo dacwaddii ay wadeen lagala qabtana aan wax kala qabto. Intii aanan imanin sanad ka hor waan sii indhaindheeyey runtii, dalabatulcilmi badan waan la kulmay. Waxaa markaa ii soo baxay qorshahan aynu insha Allahu tacaala tilmaami doono. Saddex qodob in loo baahan yahay ayaa ii soo baxday oo khaasatan xagga fiqhiga ah, oo culammadu inta badan, khaasatan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, uu nagala hadli jiray in aad iyo aad xoogga loo saaro. Saddex arrimood ayaa markaa aan is idhi saddexdaas ayaa malaha culammadu ay doonayaan in wax laga qabto. Waa arrinka koowaad eh in ardayda ufuqooda kor loo qaado oo cilmigooda khaasatan xagga fiqhiga laysku dayo in marka hore inta tamakul la soo yeesho oo dadaal la geliyo, hadhow toolana ardayda markaa waxa weeye iyagana mustawahoodii kor loo qaado oo juhdi badan lagu bixiyo sidii iyagana cilmiga fiqhiga ay uga haqab beeli lahaayeen. Qodobka labaad, luqada carabiga in iyadana aad iyo aad loogu dadaalo si qofku uu u noqdo markaa qof mutamakin oo shareecadiina si fiican u fahmi kara, intaajna yeelan kara oo wax qori kara. Waxay culammadu aad iyo aad u tilmaamayeen in xaggii qoraalka iyo intaajkii uu markaa inagu yar yahay. Qodobka saddexaad, albaxu alcilmi ama cilmi baadhista iyadana xeesha dheer in iyadana aad iyo aad dadaal loo geliyo oo hamiga la geliyo. Saddex arrimood markaa inay arrintaasi u baahan tahay baa ii soo baxday. Qodobka koowaad, in la aasaaso oo la sameeyo majlis ama meel dalabatulcilmiga aqoontoodu fiican tahay isugu yimaadaan oo lagu markaa mudaakareeyo cilmiga, oo kutubtii la soo dhigan jiray la isku dayo in si cilmiyaysan oo qoto dheer loo falanqeeyo, halkii uu sheekh ka soo jeedin jiray aan la soo jeedinin ardayda laga sugo, oo maadaama ay yihiin dad culammadu ay wax u soo dhigeen oo meel fiican soo gaadhay, in la yidhaahdo wixii laydiin soo dhigay baa laydinka doonaya in laydinka dhegaysto oo aad soo jeedisaan. Barnaamijka labaad ee isagana qorshahaas waxa weeye qorshaha aan ku darsaday wuxuu ahaa in iyadana la aasaaso machad culumta shareecada ah oo luqada carabigana awoodda saaraya, ilaa iyo in markaa duruustu ay ku baxdo afka carabiga aan iyadana markaa hadaf ka dhigtay. Arrinta saddexaadna waxay ahayd in markaa albaxu alcilmi ama cilmi baadhista iyadana markas loo sameeyo, dadkii markaa awoodda u helay inay baxi cilmiya samayn karaan ay ka soo qayb galaanoo baxigooda iyo wixii ay baadhitaan sameeyeen ay ku soo bandhigaan. Saddexdaa barnaamij markaa barnaamijkii u horreeyey ayaa markii aan imidba aan gudagalay. Waxaan waddanka imid 30kii bishii tobnaad 2018kii. Usbuucii saddexaad ayaa waxa aan la kulmay raggii dalabatulcilmiga ahaa ee aan islahaa barnaamijka noocana way ka bixi karayaan, ayaan masaajidkan maktabadiisa xagga sare ku ballamiyey. Ilaa soddomeeyo qof, maa bayna 20 ilaa 30 baa runtii isku yimid. Waxaa markaa aan doonayey dadkaa dalabatulcilmigii inay fiqiga ka dhismaan. Si ay fiqiga uga dhismaan shuruud baan markaa dejiyey, inuu qofkani yahay kow qof fiqiga wax fiican ka soo akhristo, ilaa minhaajka soo akhristay. Maxaa yeelay in haddana Abushujaacan anigu ka soo bilaabay, iyagoo culimmadu intaas soo waday oo soo dhigayey oo ilaa minhaaj soo akhriyayay oo intaasoo jeer lagu soo celiyey, Wax kale aan wax badan soo kordhin maayo, laakiin raggii culammadu ay ku tabceen ay tacabka geliyeen inaan fadhiisiiyo oo aan ku idhahdo warbar aynu isla niqaashno oo wixii laydin baray aynu isla eegno, aynu ku celinno. Cilmigu waa mudaakare iyo ku celcelin iyo waxa weeye taxqiijin iyo tadqiiq, in markaas si qoto dheer loo sii baaro. Sodomeeyihii nin markaa shuruuddii kamay soo wada bixin. Qofku ilaa minhaajka soo akhristay, inuu luqada carabiga meel fiican ka joogo oo uu ku fiican yahay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa inuu wakhti dheer uu helayo. Waxaa markaa wakhtiga dheerna uu ahaa min salaada casar ilaa salaada cishaay, inuu halkaa imanayo casar ilaa cishaayina uu joogayo. Casharka laga doonayo isagu inuu soo diyaariyo oo laga dhagaysto uu soo diyaarinayo, wixii su'aalo na uu diyaar u yahay baabkaasi ama fasalkaa uu jeedinayo ku saabsan. Arrintii bixamdi illaahi tacaala waxay shuruudihii waxaa ka oofin karay markaa ilaa 7 qof. Intii kale oo dhammi ku yidhaahdo wakhtigaasi macquul ma aha. Ragga badankoodu waa macallimiin, waxbaa la dhigayaa, waa la shaqaysanayaa. Runtii aad iyo aad baan arrinta wakhtiga ugu adkaaday, maxaa yeelay qof labadii gellinba shaqaynaya waxaan ogahay hawsha aan doonayo inaanu ka midho keenayn. Qof labadii gellinba shaqaynaya oo haddana laga sugayo inuu minhaaj soo diyaariyo oo masale walba daliilkeeda iyo taswiirkii masalada iyo hawlo badan laga sugayo, la doonayana in su'aal kasta oo la weydiiyo uu ka jawaabo. Qof gelin horena wax dhigay, gelin dambena wax dhigayay, markuu kuu yimaado haddii uu waqti ku helo ayaaba dee guula, laakiin inuu wax soo diyaariyo suuragal ma aha. Toddobadii inan jazaahum allahu khayran, toddobadii sheekh ayaan barnaamijkii ku bilaabay taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii 11aad, yacni anigoo taqriiban 25 maalmood waddanka joogay, maalin sabti ah ayaa barnaamijkaasi uu bilaabmay. Bixamdi illaahi tacaala waxa uu soo gebagaboobay khamiistii dhoweyd. 2 sannadood iyo taqriiban 3 bilood ayaa barnaamijkaasi uu socday. Kaasi waa barnaamijkii markaa kitaabkii minhaajka. Waxaa markaa dariiqadu ay ahayd qofku fasal baa loo dhiibayaa 2 safxadood ama safxad iyo badh ama 3 safxadoodba. Markii dambe maaragtay waxa weeyaan raggu ay si fiican arrintii u fahmeen, ilaa 3 safxadood qofku waa soo diyaarin jiray. Wuxuu soo akhriyayaa sharaxa intaa laga rabo gebigeeda wuu soo wada akhriyaya. Ragga kale ee la joogaana way soo wada akhriyayaan, nin walibana sharax buu soo akhriyayaa, qofna sharax looma xadidin. Ragga qaarkood muqnilmuxtaajkay soo akhriyi jireen, qaarkood nihaayatulmuxtaajkay soo akhriyi jireen, qaarkood tuxfatulmuxtaajka ayay soo akhriyi jireen. Casar ilaa cishaa isaas ayaa runtii lagu qaadanayay. Qofka markaa keligii dama soo diyaarinaya, ragga kalena waa soo diyaarinayeen. Markii uu jeediyo darsigii loogu talagalay isagu markuu dhammeeyo uu jeediyo, raggii kale oo iyaguna soo diyaariyey ayaa su'aalaha la boobay. Haddii masale daliilkeed la weydiinayo, haddii qaabka uu sawiray la weydiinayo, haddii istifna masaladu ma leedahay la weydiinayo, iyo wixii markaa la halmaala. Bixamdi illaahi tacaala 261 majlis ayaa barnaamijkaasi uu ku soo dhammaaday. Waxaa intaa garab socday imtixaano, oo markii kitaab dhammaado, kitaabu tahaara markuu dhammaado imtixaan baa laga qaaday. Taasi waxay keensanaysaa inay haddana fadhiistaan usbuuc ama 2 usbuuc ay wada fadhiistaanoo ay dib u soo celiyaan minhaajkii kitaabu tahaara, ay dib uga soo bilaabaan ilaa halka la marayo. Intaasoo imtixaan ayay galeen, intaasoo muraajacana waa ay mareen. 261-kaas ayaa runtii majlis ayaa kitaabkaasi u noqday. Waxaan markaa garab waday kitaabkii manhaju tulaabka oo isagu salaada subax kadib baxayey, oo isagana maqsuudkiisu ahaa in dhallinyaradii iyaga laftooda wax soo bartay laakiin aan arrintaa niqaashka geli karin, bal hadda iyagiina la update gareeyo oo hal kitaabo markaa dareerisa oo talqiinuuna sidii culammadeennu ay ugu dhigi jireen marka waxa weeyaan loogu dhigo, kadibna ay markaa soo gaadhaan heerkani ay wax niqaashi karaan. Hadda markaa kitaabkii manhaju tulaabka dee dabcan dad fara badan ayaa isaga ka soo qayb galay, laakiin waxaa ka qalin jabiyey 12 qof. Minhaajkiina toddobadii qof aynu ku bilownay ama toddobadii sheekhee bilaabay, hal sheekh ayuunbaa runtii ka cudur daartay. Sheekhiina sheekh kale oo isagu aan marka hore barnaamijka ogeyn oo iclaanku aanu gaadhin iyaa soo bedelay. Toddobadiiba waa mutakharijiin wey, hal qof oo kale oo ka hadhay ma jiro runtii. Waxaa iminka markaa ay tahay markaa qorshuhu uu yahay inay weli sii joogaan oo minhaajkii hadday dhammeeyeen aanay meeshii ka dhaqaaqaynin inta ay ugu yar tahay sannad.
In haddana ay markaa ku jiraan taxqiiqu lmakhtuutaat. Hadda hal kitaab baa u yaallo makhtuut ah oo kitaab weyna oo yani kutubta dhexdhexe ah, la doonaya in markaa ay taxqiijiyaan, nusakhdiisii makhtuudka ahayd baa la hayaa. In markaa barnaamijkaasina uu soo kordho oo waddankeenna de kitaabo laynoo soo daabacay ayuun baynu runtii aragnaa, laakiin hamigaasi wuu inagu yidhi ama arrintaa ah in makhtuudaadkii aynu inagu ka shaqayno, aynu markaa inagii soo saarro, aynu barno makhtuudaadka sida looga shaqeeyo, way yarayd. Tiibaa hadda sugaysa. Waxaa kaloo barbar soconaya insha Allahu tacaala cilmigii qawaacidka oo isagana kitaab mutawala insha Allahu tacala ay akhriyi doonaan oo qaabkii oo kale ay usoo diyaarin doonaan. Kitaabka Ashbaah wanadaa'ir ayaa hadda insha Allahu tacaala loo ballansan yahay. Dabcan labadii barnaamijee kale, macadkii luqada iyo markaskii baxsiga, kolley markaskii magac ahaan waa samaynay, laakiin weli buxuustii lama gaadhin, oo waxaan isleeyahay horta bal raggaasi si fiican ha u soo fahmaan, kadibna marka ay markaa waxa weeyaan de iyagii buxuus ay diyaar u noqdaan inay markaa diyaariyaan ama ay diyaariyaanba, in markaa iyadana barnaamijkeeda la galo, majallad cilmiya oo muxakam ah oo buxuusta lagu soo bandhigana la sameeyo insha Allahu tacaala. Macadkii isaga dhowaan waxa aan markaa samaynay Madrasatul Ixsaan oo aan inaga fogayn ayaan qaybtii dumarka ku iclaaminay in markaa tasjiilka laga sameeyo oo markaa qoraalku uu ka socdaa iyada insha Allahu tacala. Halkaas ayaynu dumarka barnaamijkoodaasi xagga luqada carabiga iyo macadka markaa taqwiyada ugu samayn doonaa. Dhallinyarada xufaadda ahna iyagana manhaj aan u dejiyey baa jiray runtii oo aan weli dhaqan gelin, iyagana insha Allahu tacaala in markaa masaajidada masjid ka mid ah ama masjidkan ama Masjid Quba ama maaragtay masaajidada kolley halkan ka agdhow inaan horta ku bilowno insha Allahu tacaala tasjiilkana wixii caawa ka dambeeyaba insha Allahu tacaala. Qofkii inaan haya xifdiga Qur'aanka ku wanaagsan oo Qur'aanka xifdisan la doonayana in markaa cilmiga shareecada iyo luqada carabiga si fiican uu markaa u diraaseeyo insha Allahu tacaala, kolley way la soo xidhiiri doonaanoo waan insha Allahu tacaala ka guddoomi doonaa ilmihii ay markaa hayaan insha Allahu tacaala. Kolley hadalka waan dheereeyo, intii aan ugu talagalay waa ka batay. Aad iyo aad baa la iiga raalli ahaanayaa. Culammadana inaan ka hor hadlo runtii ma ay mudnayn, laakiin waxaan is idhi uun culammadu maadaama ay talooyin inoo soo jeedinayaan, de inay warbixintii horta helaan si ay markaa talooyinkoodii ugu saleeyaan. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.
جزاك الله خيرا. لكم التحية يا فقيه بلادي، يا من يجدد مجد دين الهادي، يا عالما حمل اللواء بقوة وسعى إلى الإحسان والإسعاد، يا ليت شعري كم سعيت مناديا، يا قاعدا هذا زمان جهادي، فاسلل سيوف العزم واطرح الونى، إن المعارف زينة العباد. قد كان فقه الشافعي مطأطئا متحسرا من قسوة الجلاد، وتقوضت أركانه وتضعضعت حتى غدا في غربة وسهاد. قد كان هذا حاله حتى بدا فخر الزمان وملهم الأمجاد. هل مبلغ عني لمن أحببته لله درك يا فقيه بلادي. Waa fariin uu nin dhallinyaraahi soo diray oo sheikha uu soo diray oo uu yidhi intaa ha layga gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dadaalka bilowgiisii aynu aragno, qorshihiisana runtii aad wada dhegaysateen, ayaynu rajaynaynaa in Ilaahay idamkii maalmo badan oo kale aynu isugu iman doono barnaamijyo badan oo waxa weeye sidaasi oo kale u dhammaaday. Waxaa kaloo iyaguna runtii caawa halkan fadhiya arday duruusta sheekha, kitaabkaa subixii iyo kutub kale oo waxa weeye socotaba waxa weeye si fogaal araga ula socday, oo qaarkood waxa weeye ay magaalooyin kale safar ka soo galeen, ayaa iyaguna caawa halkan fadhiya. Sidoo kale waxaa jira dowraad online ahoo sheikhu uu bixiyo oo arday fara badan oo runtii aan ka mid ahay ay ku xidhan yihiin, oo aan rajaynaya iyaguna in idamka Ilaahay maalmo dhow markaa hortiina la keeni doono iyagoo waxa weeye soo dhammaaday. Dadaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, midho dhalkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha uga faa'iideeyo. Ereyo kooban baynu geli doonaa, culimada ayaynu midba hal talo iyo hal tusaale ka dhegaysan doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa idamka Ilaahay Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro ayaan ereyga ugu horreeya siin doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad bay ii tahay inaan maanta arko Doctor Khadar oo ka mid ah midhihii 50 sannadood da' qaadatay lagu howlanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo wax Ilaahay lagu mahadiyo dadka inoo soo baxay ee maanta xaqiijinaya kelmadda tawxiidka ah ee aynu ku xaradhnay dalkan dhibaatada badan aynuu soo marnay. Ma xaqiijin karayno kelimatu laa ilaaha ila Allah ilaa aynu soo saarno ragga aad arkayso ee Doctor Khadar ka mid yahay. Marka laga tago culimmadeennii wanaagsanayd ee khayrka badnayd ee halkaas soo gaadhsiisay. Badin maayo, saddex tusaaloo yarar baan soo qaadanaya. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, cilmigu wuxuu u baahan yahay soo jeed, cilmigu wuxuu u baahan yahay raaxo in laga tago. Alimaam Addahabi fii kitaabihi Tadkirat Alxufaad markuu ka warramayo culimmadii wanaagsanayd, Abi Xaatim Irraasi 7 sannadood ayaan lugeynayay buu yidhi si aan cilmi u helo, 20 kalena waan ku daray buu yidhi sannadood, maalin keliya daabad maan raacin si aan cilmi u helo. Horta kaasi wuxuu ahaa sabirkii ay la yimaadeen. Sida uu sheegay Ibnu Kasiir fii kitaabi Albidaaya walnihaaya, Alimaam Albukhaari markuu ka warramayey wuxuu yidhi habeenkii 20 goor baan toosi jiray si bal xadiiskii iyo fahamkiisii iyo wixii ka soo baxayey aan dib u xusuusto. Hurdo halkaasaa la yska dhigay. Alimaam Ashaafici ayaa inan u yimid, markaasaa cilmu lisaani wa cilmulkalaam buu aada wax uga weydiiyey. Waxaan kugula talin lahaa buu ku yidhi inaad falsafadaasi cilmulkalaamka iska dayso oo aada barato cilmulxalaali waalxaraam. Markaasaa inankii uu ku yidhi waa maxay cilmulxalaali waalxaraam? Markaasuu yidhi waa cilmulfiqh, fiqhiga ayaa diinta ku fahmaysa. Nin baa la hadlay culimmada waaweyn ee muslimiintu maanta ay leeyihiin ragga ugu waaweyn. As'aluka su'aalan yaa sacaadat asheekh addictor buu ku yidhi, masale aanan jeclayn inaan meesha soo dhiga ayuu weydi. Faqaala carafna annas wa akhadnaah walaakin fahmuka laysa binasin. Xadiiska aada igu xujoonayso waanu qaadanay, waa xadiis saxiixa, waananu fahmnay, walaakin fahmuka laysa binasin. Waxaad u baahan tahay culimmadu sidii ay u fahmeen xadiiska ay wax uga yidhaahdeen inaad u fahamto. Marka Doctor Khadar jazaahu Allahu khayran, waxa weeye waa dadka u ila bixinaya in maanta xadiiskii iyo qur'aankii aynu fahmno oo ah cilmu shariica. Marka badin maayo, sabir, dulqaad, raaxo laga tago. Waa idinka arkaya maanta Hargeysa 100,000 oo xaafid baa jooga. Sheekha wuxuu inoo sheegay 7 inan inay ka takharujeen. Waxaa kaluu inoo sheegay 12 inay ka takharujeen. Subxaana Allah. Anigoo taariikhda dib ugu noqonaya ayaa nin culimmada waaweyn ee maanta sababta u ah aniga iyo qaar iga waaweyn iyo qaar iga yaryar inaynu maanta halkan iskugu nimaadno ayaa dhowr iyo toddobaatankii warqadii soo diray. Berri toole aw xirsow diyaar garow, waxaad tegaysaa Burco, Dugsiga aada halkan ka dhigatana transfer baad ka qaadanaysaa. Go'aanku wuxuu yahay halkaasaad ku qoran tahay. Salaaddii subax kadib baan soo diyaar garoob. Waxa weeye wakhtigaa daadii 16 jir bay ahayd. Camalkaa rag baa halkan keenay, kuwaa nagu barbaariyey ee tadxiyada iyo sameynayay. Badin maayo oo culimmadii khayrka badnayd ee dacwadda ku jirtay ee qur'aanka ku jirtay baa wada joogta. Waxay noo ballanaa dalkan inaynu ku dhisno cilmi, cilmigii shareecada, oo aynu kor u qaadno ardaydeennaasi iyo culimmadeenna. Doctor Khadar dee intaasuu inaga maqna, waa inoo yimid. Magaalada waxaa ka jirana waa ognahay dhaqaale ahaan inaynu dhaqaalaha u hurno carruurteenna iyo culimmadeenna si runtii cilmigu u bato. Dad badan baa aaminsan culimmada in lagu habsaamayo. Xajkaa la soo galay iyadoo aalaaf mu'allafa, ninkii ugu awoodda badnaa fi lcasri alcabbaasi ayaa soo galay. 660 faras baa daba socda oo xaramka ku xeeray. Wuxuu awoodi kari waayey inuu xajarul aswadka gaadho. Dabeete culummadii nin ka mid ah soo galay. Mar allaaliyo markuu halkaa ka soo baxay ayaa ummaddii intaa la ekay laba saf bay sameeyeen. Sheekhii siduu u soo socday u soo socday ayaa xajarul aswadkii uu dhunkaday. Ninkaas kelmad buu ka tegey isagoo inamadiisa la hadlaya, inkastoo kelmadda ugu horreeyay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu: tacallamuu qabla an tasuuduu. War waxbarta, waa ogtiin waxaan hanti leeyahay, waad ogtiin waxaan ciidan wato, haddana maanta waa arkaysaan inaan xajarul aswadkii gaari kari waayey. Marka ninkaa muslimka ah ee taabiciga cilmiga badanna kelmad buu ka sheegay tilmaamaysa jidhkiisa. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Aadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dalkan meel fog baa laga keenay haddaynu maqalay, sheekhaa inooga warramay in meel fog laga keenay oo dadaalkaa badan loo soo geliyo tadxiyada. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah culimada astaanta u ah cilmigan uu doctoorku muddada waday ee fiqhiga muddo dheer keligii u soo dhabar adeegayey, maantana waxa weeye gacantiisii midig helay, Sheekh Maxamed Cali Jaamac ayaanu yeedhi doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Culimada kale ee ajilada, sheekha Doctor Khadar Xasan iyo xertiisa, ardayda iyo dadka masaajidkan iyo xaafadanba wehelka ee masaajidka soo buuxdhaafiyey, saxaafadda dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugnaatay. Waxaynu nimco haysanno dhammaanteed Ilaahay isaga inoogu nicmeeyey, oo nicmada iimaanka iyo islaamnimadu ay ugu horrayso, nicmada nabadgelyadu ay ku xigto ee aynu quruxda iyo qiimaha aynu ku yeelannay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinka aan haysanno ee faraha badan Ilaahay shukrigooda iyo mahadnaqeeda inuuna waafajiyo inuuna. Waxaa mar labaad runtii farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha weyn leh Ee lagu khatimayey ama lagu gebagabaynayey labadaa kitaab ee qiimaha weyn ku leh madhabkan Imaamu Shaafici, ee sida fariidka ah ee gaarkaa uu sheekha iyo xertiisu ay u akhrinayeen. Waxaa runtii dee caan ahayd oo jirta in kutubta sheekhna akhriyo, ardayna ay dhegaysato, kadib la soo raacdo oo ardaydaa intiisa shaa ay soo raacdaan oo kii ugu fahamka badnaa soo raaco, kadibna qof waliba uu isagu gaar u sii raacdo. Laakiin sheekhu waxa uu soo kordhiyey runtii dariiqo cusub oo weliba dadkaa hore u akhristay uu ka bilaabay, oo ah in la wada akhriyo oo midba maalin soo diyaariyo, kuwa kalena ay diyaariyaan, mid uu akhriyo, inta kalena ay dhegaysato, wixii su'aalaa ama ictiraadahee lagu keenayana lagu soo jiheeyo oo in badan la niqaasho. Waa dariiqo runtii cusub oo qacriga iyo gunta yacni masaa'ishii lagu gaadhayo oo fariidaha oo inoola yimi weeye. Jazaahu Allahu khayran sheekha iyo runtii ardaydaasi ama imika culimadaasiba runtii dadaal weyn ayay sameeyeen, adkaysi badan ayay sameeyeen. Innagoo dee duruufta iyo xaaladaha lagu jira aynu arkayno, yacnii xaafadaha kala duwan ee magaalada maanta ballaadhatay ee saxmaddeeduna uu batay, ayaa midba dhinac uu ka imanayo. Halkaa intay casarka isugu yimaadaan ayay cishaayiga ka rawaxayeen ayagoo shaqeeya oo howlo fara badan ay ku furan yihiin. Dictoorkuna jazaahu Allahu khayran markuu yimi muu camal adduunya iyo shaqayskama u raadsanne, taa ayuu shaqa ka dhigtay. Jazaahu Allahu khayran, Allah ka abaaliyo. Marka loo eego runtii dee dadaalkii ay culimmada maanta aynu kutubtoodii iyo dadaalkoodii aynu haynaa ay geysteen ama ay diintan inagu soo gaadhsiiyeen ama Ilaahay ku ilaaliye, waxba kama aha. Waxaan soo qaadanayaa imaamka weyn ee madhabkan Xanafiyada caanka ku ah, Abubakar Maxamed binu Axmed Asarkhasi la yidhaahdo, ee culimmada Axnaafda ee waaweyn ka mida, kitaabkiisa Almabsuud la yidhaahdo ee 15-ka mujallada. Kitaabkaa wuxuu ku alifay isagoo jeel ku jira, weliba imle iyo yeedhin buu ku samaynayey. Xertiisuna intaysa soo dul istaagta meel lagu riday ayuu markaa u yeedhinayey, ayaguna ay qorayeenoo 15-kaa mujallad sidaas ayaa laga qoray isagoo jeel ku jira, oo weliba jeelkana ku galay masale uu fatwooday oo ninkii markaa arligaa haystay masale uu ku khaldamay ayuu fatwooday oo yidhi ma sax maaha. Jeelkaa ayaa la geliyey. Jeelkii muu kala dhex gelin isaga iyo xertiisii, ee isagoo jeelka ku jira ayuu jeelka gudihiisa ama isagoo ceel ku jira ayuu u soo yeedhinayay, ayaguna ayagoo dusha jooga ayay qorayeen. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida ee arrintaa ku tusinaya, marka uu dhammeeyey rubca cibaadaadka waxa uu ku soo gebagabeeyey amlaahu lmaxbuusu cala aljumucati waaljamaacaat, waxa yeedhiyey kii laga xidhay jumcaha iyo jamaacaadkaba. Marka uu kitaabu talaaq uu dhammeeyey ayadana wuxuu yidhi amlaahu, isagana wuxuu yidhi waxaa isagana taa yeedhiyey buu yidhi almaxbuusu fii sijin, markuu dhammaynayey fii sijin alashraari buu yidhi. Markuu qaybtaa kale ayadana dhammaynayey, ayadana wuxuu yidhi almaxbuusu fii turuqin min alawfaaqi xaamidan lilmuhaymin razaaq musalliyan calaa xabiibi alkhalq. Yacni mid kasta yacni wax khuseeya oo markaa arrintaa ka hadlaya ayaa rubuc kasta markuu dhammeeyo uu runtii ku soo gebagabaynayey. Waxay tusinaysaa dadaalka iyo juhdiga diintan loo soo galay. Innaguna maanta innagoo waxaasoo imkaaniyaada haysana ayaynaan waxba qabanaynin, isaguna ayagoo jeelkaa ku jira ayay saa u yeedhinayeen oy diinta ugu dadaalayeen. Taana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaaliyo. Labadan kitaab ee uu sheekhu dhammeeyey waxa weeyaan markaa silsiladda xagga madhabka laga eego waxa weeye waa kitaabkii toddobaad iyo kii sideedaad. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdaan kutubta imaamka Imaamu Shaafici ayaa la ururiyey, dabeetana waxaa soo ikhtisaariyey oo soo minguuriyey Imaam Alxaramayn kitaabkiisan la yidhaahdo Nihaayat lmadhab fi diraayat almadhab.
Intaa haddana isagiina waxa ikhtisaariyey Imaam Alghazaali oo kitaabkiisa Basiid la yidhaha buu ku ikhtisaariyey. Basiidna wuxuu kusii ikhtisaariyey kitaabkiisa Wasiid la yidhaha iminka matbuuca. Wasiidna wuxuu kusii ikhtisaariyey Wajiis. Wajiisna waxa ikhtisaariyey Imaamu Raafici oo isagana Muxarar buu ka dhigay. Muxararna waxaa ikhtisaariyey Imaamu Nawawi oo isagana Minhaaj buu bixiyey. Minhaajna waxaa ikhtisaariyey Zakariya Alansaari, Sheikhulislaam, se Manhaju Tulaab buu bixiyey. Nahju Dalab baa isna kasii dambeeyey oo aynaan imika aynan haynin. Labadaa kitaab innaga dee waxay ka dhigan yihiin kutubtii ugu waaweynaa, laakiin madhabka dhexdiisa waxay ka dhigan yihiin laba mukhtasar ayay ka dhigan yihiin. Wa atqanu mukhtasarin. Imaamu Nawawi markuu muqadamada samaynayo dee waxaaba odhanayaa mukhtasarka ugu itqaansan ee ugu sugan waa Muxarar. Muxarar lafdiisaa mukhtasara, kiibuu markaa isaguna sii ikhtisaariyey. Kiibuu markaa Sheekhulislaam ninka loo yaqaano culimmada mutaakhiriinta ee Zakariya Alansaarina isaguna uu sii ikhtisaariyey. Markaa halkaa markaad ka eegto dee waa mukhtasaraadkii, mutawalaadkii waa harsan yihiin. Sida ha lagu ogaado. Kolley waxaanuun aan ku tala bixin lahaa oo doctoorkana runtii aan u sheegay, bal kutubtan kale ee ayadana madhabka, haddii masalan kitaabkan mucaasirka ee Maxamed Zuxayl uu leeyahay, Almuctamad fi Fiqi Almadhab Shaafici, aad buu runtii u tabsiidiyey. Kaa lafdiisa mararka qaarkood in la derso. Waxaa kaloon odhan lahaa masaa'ilkan almucaamalaat almaaliya almucaasira iyo fiqu nawaasilkan oo aad iyo laxaad maanta baahidoodu ay u badan tahay, taana runtii bal raggu inay diyaariyaan ay wada akhriyaan ha lagu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa culimadaas maanta inoo soo korodhay, Ilaahay kuwii ummadooda markaa anfacdaha Allah ka yeelo, dictoorkana Ilaahay cimrigiisa inoogu dheereeyo. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanay inay Hargeysi maanta noqotay magaaladii cilmiga ee wax walba loo soo doonanayey, ee fanni walba lagu akhrisanayey, ee meel walba laysaga imanayey. Waa nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka Ilaahay aynu adkeeyo. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dee caawa martidu aad iyo aad bay u badan tahay. Labadaa saf ee dhaadheer baa runtii inoo fadhiya. Wakhtigiina runtii aad buu isu gurayaa. Waxaan aad iyo aad runtii u rajaynayaa in culimada inagoo ku wada tala gallay, haddana sida markisku iminka ii soo gudbiyey in aynu culimada qaarkood qaar kale runtii ay mateli doonaan oo aynu isku soo kookoobi doono idamka Ilaahay. Ciddii aan u yeedhaanaa runtii intii ay inoo soo koobi kartaba ay inoo soo koobaan. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Xasan Cabdisalaam oo isaguna runtii ka mid ah culimada waaweyn ee dalka. Xoogaa xagga horuu ku jira, waxaan is idhi si fiican jawiga hawla qabsado, markaa kadib aad u yeedhid. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta culimmadu waa kuwa inoo fadhiya xaggan iyo xagganba. Aniga rag kaloo ka midihii beri horenu ahaan jiray culimmade, iminka waanu calankaa waanu wareejinay. Marka ma aha runtii in lagu qaldamo, hase yeeshee haddii lagu xasuusto berye qaarkood, jazaakum Allahu khayran maan leeyahay, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, sheekhayna dardaaray Xamse wuxuu la soo koobo, runtii inaan soo koobana waa laga maarmaan. Fadliga cilmigu uu leeyahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo mansilada Ilaahay subxana wa tacaala gaadhsiiyey waxay nooga warrami doontaa culimmada, jazaahum Allahu khayran, iyagaa inoo faahfaahin doona. Waxaan se u malaynayaa haddii cilmiga qiimihiisa aynu sheegno Qur'aanka kariimka ah oo aynu ka warranno, waxaan filayaa runtii habeenay qaadan doontaa. Axaadiista rasuulkuna sala allahu alay slam waa saa si leeg. Waxay nagaga filan khaasatan ummadda Nebi Maxamed in cilmigu uu yahay samada koowaad iyo miisada koowaad ee ummaddan ay ku suntan tahay. Wixii u horreeyey Ilaahay kala hadlan Ilaahay subxana wa tacaala ay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, oo runtii xambaarsan qiraa'adu aynu ognahay inay tahay miftaaxa cilmiga iyo halka cilmigu ka bilaabmo. Waxaynu ognahay In Ilaahay subxana wa tacaala markii uu Nebiyullaahi Aadam dunida keenay, si uu u muujiyo aadamanimadu ama bashariyadu in mixwarka ku wareegaysa aqoon iyo cilmi ay tahay, in taxadigii Ilaahay ku muujiyey Aadan mustawihiisa iyo doorka uu leeyahay iyo kaalintiisaba inay cilmi ahayd. Wacallama Aadama alasmaa kullaha, oo malaa'igtii inuu ku cajsigeliyey inay Aadam kula tartamaan, musaabaqo cilmi inay la galaan, oo markii dabadeedna ay cilmigii ay mustawihiisii arkeen ka hooseeyaan ay qireen kaalintiisa. Ka bacdin Ilaahay subxana wa tacaala uu malaa'igtii amar ku siiyey inay Aadam u sujuudaan iyagoo ixtiraamaya oo tixgelinaya. Waxaynu ogsoonnahay cilmigu runtii meel kastoo la isugu yimaado inuu ka horeeyo wax kasta oo kale, dadkuna siday u kala aqoon iyo cilmi badan yihiin ay u kala koreeyaan, u kala sarreeyaan. Waxaa tusaale fiican u ah majliskii Nebiyullaahi Suleymaan markii la isugu yimid ee uu codsaday Nebiyullaahi Suleymaan in carshigii Balqiise loo keeno. Cifriidkii xoogga weynaa wuxuu yidhi: waxaan ku keenayaa saacadaha shaqada inta lagu jiro ayaan ku keenayaa. Hase yeeshee alladii cindahu cilmu alkitaab wuxuu an aatika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka, isha isku qabo kala qaad, halkanaa buu yaallaabi. Cilmi baa runtii sababtaasi lahaa iyo mustawa caynkaasoo kalea. Waa cilmi nagaga filan. Ilahay ilahi subxaanuhu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. In muuminiintii iimaankii cilmiga ay yihiin waxa ugu horreya runtii darajo lagu gaadho. Ma jecli culimmadeena qiimaha badan leh ee ajillada ah ee wakhtigoodii iyo cimrigoodii iyo noloshoodii u huray cilmiga inaan wakhtiga ka lumiyo oo aan ka qaado. Waan soo koobaya, waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala aynu ugu mahadnaqayno Ilaahay fursaduhu ina siiyey iyo amniga uu ina siiyey iyo jaaniska uu inoo siiyey aynu cilmi iyo faa'iidaysano waxbarasho iyo aqoon. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinayaa maqfiro iyo dembi dhaaf iyo karaamo iyo cisi iyo maqaam sare guud ahaan culimmada, gaar ahaan sheekheena Doctor Khadar ee caawa aynu xafladdiisa joogno. Sheekh Maxamed Cali baa ka warramay runtii miisada sheekhuu soo kordhiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu horumar badan ku sameeyo cilmigaas iyo asaaliibtii cilmiga loo baran jiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dabadiina u noqdo sheekhii sheekhii reeba, caalimkii culummo dhaxal siiyey cilmiga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in culummo kale oo mumayisiinihii ay noo yimaadaan. Kuma habboona runtii inaynu culimmada hortooda ka ammaano, lakiin waxaan is leeyahay Sheekh Khadar wuxuu ka mid noqon doonaa culimmada caalamka islaamka ee marka la tilmaamayo lagu xasuusto inay Soomaali ahaayeen asalkooda. Ilahay saasaan ka baryayaa. Markaan da'diisa iyo mustawihiisa iyo bisaylkiisa iyo fikirkiisaba eego, haddii Ilaahay cimriga u baaqi yeelo, Ilahay cimriga u baaqi yeele, aamiina dhaha, cimriga Allah u dheereeyo, camal saalixna Allah waafajiye. Waxaan u malayn runtii noqon doono shaaficigii ka soo baxay ummadda Soomaalida. Ilahay saasaan ka baryayaa. Aad baan idin salaamayaa, culimada dhammaantood wada salaamaya. Waan mahadsantihi, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Cabdisalaam ereyada kooban iyo weedhaha runtii sida qiimaha lagu inoo soo gaadhsiiyey. Waaynu ku sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan markan u yeeri doonaa Sheekh Almis Yaxya Xaaji Ibraahim oo idamka Ilaahay isaguna ereyadiisa caawa halkan inaga odhan doona. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجمعين. Salaantaas waa dhammaan midig iyo bidix iyo inta fadhida, جزاكم الله خير. Markaad muxuu toolay meelaha kula aad imanayso, waxbaad soo yar qorqorataa ama waxbaad maskaxda ku yar ku tartiibisaa. Haddana markaad meesha fadhiisid, aad fadhiisid baad tirahdana intaa yar dhaho, intaa yar dheh. Deedna marka lagaa yar hormaro, intii yareed lagaa yar qaadqaato ayaa haddana intaa ka yar dabagee, haddana mid baa kaa hor intii yareed kaa yar qaadqaata. Hadda fiiri, markaas waxaa odhanaysaa de maxaad odhan haddaba waa kaasi.
Marka jazaahum Allahu khayran, walaalay waxba ma reebin. Akhuuna Doctor Khadar iyo xertiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda hainoo barakeeyo, Ilaahay cilmigooda hainoo barakeeyo. Inta soo socota ee niyeysanaysa ee hoosta caawa ka niyeysatayna, idinkuna hore usoo fadhiistaan leeyahay oo xerta ka qayb qaata. Intaas waa intaas. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Caalamka islaamiga inuu inaguna xubin aynu ka xubin ka nahay, meel fiican fiican buu caalamka islaamigii maraya, isagoo oo jaraaxaysan, isagoo oo dhaawacan, isagoo oo dhiig ka da'ayo, isagoo oo dulman, isagoo oo wax walba lagu sameeyey, haddana waxaa markhaati ka ah dhallinyarada caalamka islaamiga wacyigoodu meesha uu marayo. Meel fiican buu barayaa. Bishaaro, bishaaro. Nabigeeniina sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku hagi jiray ummaddiisa waxaa ka mid a wuxuu u abuuri jiray rajo, niyaddana wuu u dhisi jiray. Latuftaxanna alqustantiiniyatu falanicma alamiiru amiiruha. Goor baa la furanaya ayaa keed loo jooga. Marka meel fiican baynu maranaa, meel fiicanna waynu joognaa horta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas waa kow. Laba marxaladoodba waynu soo marnay, marxalad saddexaadna inaynu ku darnaynu u baahannahay. Marxalo waxaynu soo marnay saxwa thaqaafiya ah, saxwa thaqaafiya oo iminka 40, 50, 60 sano laga joogo, oo afkaartii shuyuuciga, afkaartii raasimaaliga, afkaartii cilmaaniga ahaa geeska lasgalay. Waxay ahayd fikr iyo saxwa thaqaafiya. Jaza Allaahu khayran ciddii ka qayb qaadatay. Inta noolna Ilaahay cumrigooda ha barakeeyo, inta xijaabatayna Ilaahay qabriga ha u nooriyo. Taas waa saxwad. Haddana waxaa la galay marxala lay aanu bixin karo, odhan karo asaxwa alcilmiya. War baraarugnayo, islaamku waa oraydhe, islaamku wax ka fiican ma jire. Horta islaamku muxuu yahay? Horta islaamka laftiisii markaasaa isagii dib loogu dhaadhacay. Marka isagii baa la baranayaa, marka haamihiisii aqoonad, caqiidow, xadiisow, tafsiirow, luqow, fiqiyow, usuulow, qawaacidow, alfiqh asiyaasi walfiqh asharci, isagiiba hoos loogu dhaadhacaya isagana. Waatan marka fadhigan caawa aynu fadhinaa waa marxaladaas. Islaamku isagaa saxsanoo xilli walba wuu anfacayaaye, horta islaamkii haynu baran muxuu yahay. Marxaladda saddexaad aynu u baahannahay inaynu ku ladhno un hadalka kaga baxaya markaas, saxwa thaqaafiya shaqadeedii bay soo qabatay, saxwa cilmiya sharciya ayaynu ku jirnaa iminka, oo idinka arkay iska daa fiqiga ee culuum qiraa'aat shaqada ay hayaan maanta iyo halka ay marinayaan waa idinka maxaytooda arkay. Muxadisiintii hawsha ay marinayaan waa idinka arkay, luqawiyiintii halkay marin waa idinka arkay. Waxaynu rabnaa markaa saxwa thaqaafiya maca saxwa cilmiya sharciya inaynu hal arrin ku ladhno oon silay malaha waan tabaynaa iyadna, alaa wahiya saxwatu taskiyatin wa akhlaaqin wa taqwa Allahi caza wajal. Inaynu taa iyadna ku ladhno oo wuxuu lilaahi naga ahaado, oo qalbigeennu qoyo, oo ishaynu qoydo, oo jirhkeennu dubaaxiyo, oo Alla ka cabsi ay naga tahay, oo rabbidoon inaga tahay, wax kale aanu inagu jirin, ay halkaa inayda u dhaqaaqna markaa iyadna. Marka inagoo thaqaafiyan iyo fikriyana dhisan, cilmiyan iyo sharciyana tacsiilkeennii haysanna, Alla ka baqsi qalbi, Alla ka baq qalbigeennina Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xidho, dad walaala ah maxay tole aynu nahay. Bismi illaahi majriha wa mursaha weeye. Markaa wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wajazaakum Allahu khayra.
Jaza Allahu sheikh. Ilaahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Bishaarada uu inoo bishaareeyeyna Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. War aamiin dhahade. Innagoona dhanna Alla jannada ha inoogu bishaareeye. Waktigii baa runtii aada isu guraya. Waxaan rabaa runtii Doctor Ciise Maxamuud, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Yaasiin Ibraahim, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud oo Muasasat Lkarama iyo Sheekh Maxamed Ibraahim, culimmadeennaa waaweyn oo runtii na soo sharfay caawa, inaan ka cudur daarto oo qoladii markisku runtii wakhtigii maadaamuu yaraaday ay yidhahdeen culimmada kale ayaa runtii ereygii ay odhan lahaayeen ku metelay. Iyaga waxaan leenahay dadaalka ay soo galeen iyo socodka ay noo soo safreen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ereygayna odhan lahaayeen iyo intii ay noogu talagaleen Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Maxamed Aadam oo aan isagana ereygiisa siin doono. Kadibna labadii erey ee ugu dambeeyey baynu geli doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaantiin salaantaasaan idinku salaamayaa, dhammaantiin aanudan kala reebin. Si gaarana waxaan u salaamayaa sheekheenna asheekh adoctor Khadar Xasan iyo xertiisa iyo ardayda runtii dadaalka badan muujisay ee garab gashay ee u hirgelisay hankii iyo wixii uu doonayey. Walaalkay iyo inankeenna Xamse runtii markii uu soo koobayey arrimaha, runtii wallaahi waxaan is idhi ka ugu horreeya la reeba ayaad ku jirtaa. Waan se ka xumahay inuu rag iga daba keenay aqoon badan oo aftahamo leh inuu iga daba keenay, aad baan uga xumahay. Waxaan se jecelahay anna inaan soo koobo. Anugu waxaan ku soo ururinayaa culimadeennii hadashay iyo Sheekh Khadar. Caqliga iyo cilmigu haddii ay isa saacidaan waa halka derajada ugu sarraysa. Ilaahay baa sheegay, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Caqli iyo cilmi hadduu is helo, garasha iyo faham iyo cilmiga hadduu is helo, aqoonta iyo cilmiguna. Sheekh Almis waxaan runtii dareemayaa qodobkaa ugu dambeeyey ee uu noo dhigay waaba kuwa culimada lagu sifeeyey, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimo rabbaaniyiin aynu noqonno. Anigu waxaan jecelahay uun laba qodob oo iska kooban inaan runtii halkan ka soo jeediyo. Midi waxa weeye, culimada intaa leeg ee midig iyo bidixba iga xigta ee iga soo horjeeda, caawa maxaa halkan isugu keenay? Waxaa ku filaa halkan laba sheekh, saddex sheekh ayaa ku filaa. Waa kaa waqtigii diiqi nagu noqdaye. Arrintu waxay tahay, ama sheekhu ha hadlo ama yaanu hadlin, culimada halkaa fadhida oo maanta wada rag waaweyna oo raggii runtii iyagoo yaryar oo 10 jira ah oo 15 jira ah oo 12 jira ah dacwadda soo dhex joogay oo aan jaaniskaa aada hesheen aan helin, laakiinse aan raggii seeska dhigay ama la barbaariyey inay idiin sheegaan diyaar baanu idiin nahay, halkaa aad maraysaana waa meel wanaagsan. Doctor Khadarna wuxuu hayaa dariiqii cajiibka haabuu hayaa. Maanta tubtii baynu ku dhacnay dal iyo dadba, waar waanu idin taageersanay, waxaanu idinku nimid arrinkaasi inuu arrin saxa yahay. La socda, la socda, ka faa'iidaysta, dhowaan midhihiinnii oo soo baxay aanu aragno. Saasaan horta u fahmay anugu, fahamkaygii waa kaa. Midda labaad, waxaan jecelahay dee nin culimadeenna ragga halkaa imika fadhiya ee dhinacyada iga xiga ha kala duduwanaadaan da'da ama dalalka kala joogeen ee ay kala safreene, waa rag runtii dacwadda wax badan u soo shaqeeyey. Macallimiinteedii baa aniga fadhiya. Markaad eegto 30kii sano ee u dambeeyey, markaad dalka eegtana maalinba in yar baa la ragcayay. Casharkan imaka caawa habka loo soo bandhigay waa hab hore aynaan u arag. Deedna waxaan isweydiinayay markuu Doctor Khadar sharxayay, ardaydii oo wax diyaarinaysa, ardaydii oo baxsi samaynaysa, ardaygii oo su-aal la weydiinayo, ardaygii oo la niqaashayo, waa horumar aynu gaadhay. Deedna waxaan idhi, waxaan xasuustay tusaalaha masaajidkaad imanka fadhidaan waa kee? Waa Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waa sidee imanka? Wada xarar iyo qurux iyo wada laydh weeye. Ha sida loo diyaariyey xafladduna waa si cajiiba. 3 sano ka hor siduu ahaa, 3 sano ka hor siduu ahaa. Deedna sidaa masaajidku u tadawuray ee u horumaray ayuunbuu dee cilmiguna u horumaray. Marka Ilaahay inuu ku soo beegay Sheekh Khadar cilmigii oo horumaray iyo isagii oo inuu wax horumariyo jecel, nicmo weyn bay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa doctoorka aanu sheekaysanay. Had iyo jeer markaan xajka tagno ayaa dakaatirada kale aan ugu tago iyagoo markaa diyaarinaya magister doctor ayaa had iyo jeer way wareysan jireen. Dabadeedna waxaa dhacday, waxaan ku odhan jiray, kaalaya dalka wax la kaalaya, culimo iyo dadba waa idin diyaaray. Deedna doctoorka waxaan ku idhi, waa laga yaabaa saan ugu yidhi haddaan wax ka yaro bedelo waa naaxnaaxinuun. Waxaan ku idhi, annagoo maalmuhu yimid ama wax yar joogay baan ku idhi, sheekh, asheekh adoctor ambassador baanu fadhinaa. Waxaan ku idhi, garoonkii diyaaradaha waanu haynaa, waa diyaar. Garoonkii waa diyaar. Waxa diyaara dadkii Dayaaraddii ka duulaysay raaci lahaydna waa diyaar, laakiin baylood baan u baahanay. Haddaad baylood noqoto adigu bayloodkii duulin lahaa waanu ku haynaa dadkii raacayey iyo madaarkaad ka duulaysayba. Maxaan uga jeedaa madaarka? Maraakiistii baanu haynaa, masaajidadii baanu haynaa, waxaanu haynaa naadiyadii baanu haynaa, intaasoo meeloodoo kala duwan baynu haynaa. Waxaanu haynaa dadkii dayaaradda raaci lahaa oo waa dadkan wax baranaya. Aduu bayloodkii haddaad tahay diyaar baanu kuwanay. Dee bayloodkiina caawaynu hellay, baylood barakaysan Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Aadam, wiina duuliyey baan filayaa, soo maha? Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Fariimuhu waa iska soo daba dhacayaan, kuwo online ku imanaya iyo kuwo gaar loo soo dirayaba. Doctor Khadarow, magaaladii warkan caawa durbe markuu gaadhay waxay leeyihiin afar koonay magaaladu ka kooban tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad masaajidadii waxa weeyaan qaar badan oo kalena soo gaadho, kola dowraad usbuuciyaa waxa weeyaan nagu soo gaadhana. Runtii culimmadii kale ee faraha badnayd oo iyaguna duruustii ay u socoto, wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahad celiyo. Laba kelmadood baa inoo hadhay. Waxaan se ka horreysiinayaa ardaydii caawa o dhan laga sheekeynayey ee dadaalka muddada dheer soo waday. Hal arday oo daqiiqad iyo laba afkooda markaa waxa weeyaan ku hadla. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Mukhtaar Sheekh Cismaan Yuusuf oo aan doonayay inuu ereygiisa halkan ka yidhaahdo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أحمد الله ربي كما أمر، وأصلي وأسلم على أفضل الرسل وخير البشر، وعلى آله وصحبه من المهاجرين والأنصار وأهل البدر. أما بعد، أحييكم أصحاب الفضيلة من الوزراء والعلماء وأصحاب الوجوه وجميع المعشر. أحييكم باسم مركز السراج، أحييكم باسم مدارسة المنهج ومناقشة المنهاج، أحييكم باسم مسجد الأقصى اسمه كالمذكور في سورة الإسراء والمعراج. أرحبكم بكل تحفة وسرور وابتهاج. أيها الإخوة الأعزاء، دعوناكم لختمة المنهج والمنهاج، فأجبتم دعوتنا وأتانا أعلام وأفواج. جاءتنا وجوه نيرة كنور القمرين وكالنجم الوهاج، فجزاكم الله أجرا حسنا وأثابكم بخير ثجاج. ثم أخص الشكر على شيخ الحلقتين، جالسنا معه في مدة تفوق سنتين، فوجدناه في الحقيقة وبدون إطراء أنه عالم جاوز القلتين، قد جعل الله له الجهد والتواضع ميزتين، فلا نوفي حقه بكلمتين خرجت من الشفتين. فلو كنت أحسن النظم لمدحته بقصيدة مطلعها 200، لكني أسأل الله تعالى أن يجعل ثوابه في الأولى والآخرة جنتين، فقولوا له كلكم آمين آمين مرتين. ثم أشكر على أصحاب نعم أكرموا لنا عند الختام ضيافة تعدل شاتين، فبارك الله لهم فيما أنفقوا وما أبقوه كلتين. أعزائي الكرام، لحلقة المنهاج كان لها خبر كما الشيخ ذكر، قرأنا فيها بعض المراجع كالمغني والتحفة لابن حجر، ذاق أصحابها طعم العلم حتى عزموا بتحقيق الغرر، ما كان يقطعها سفر ولا حضر. سافر الشيخ مرة إلى أقصى بلاد الأحمر أو الأصفر، فما أصابها خلل ولا ضرر، بل كانت تقرأ من وسائل التواصل وتنشر. يبدو من ذلك أن الشيخ حفظه الله كانت نيته مخلصة، فكانت نهايتها مشرقة، فأخذ عزيمة وأخذ عزيمة محرقة، فكانت نتيجتها مثمرة. ومع ذلك كله فاعلم أيها طالب أنك مبتدئ شئت أم أبيت، ولست بعالم وإن ناقشت المنهاج وأمليت، ولا ترتقي بدرجة العالم إلا إذا طردت الجهل ورميت، وزرعت ثمار العلم وجنيت، وسار لك نظر معتبر في المسائل ورأيت، وشربت من ينابيع العلوم حتى اشتد ساعدك واستويت، فكن على هذه الطريقة حتى جاءك الأجل وقيل ميت. ثم أنصح لنفسي ولزملائي: أيها الطلبة السادة، تعلموا العلم بجد تكونوا به قادة، صاحبوه في المكره والمنشط حتى يكون لكم عادة، ولا تفضلوا منه متاعا زائلا لأنها بالعلم ضادة. إياكم وحبائل الشيطان فإنه يدعو إلى الغرور ويضل عن الجادة. سارعوا بالأيام والساعات ما كانت العين حادة. ثم أختم هذه الكلمة بما ختم به الرافعي كتابه المحرر بقوله: اللهم كما ختمنا بالعتق كتابنا نرجو أن تعتق من النار رقابنا، وأن تجعل إلى الجنة مآبنا، وأن تسهل عند سؤال الملكين جوابنا، وإلى رضوانك إيابنا. اللهم بفضلك حقق رجاءنا ولا تخيب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaahu Allahu khayran. Sheekh Mukhtaar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Midhihii aqoonta ereyadiisay runtii ka muuqanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa isaga iyo intii la takharujtay iyo inta kale ee waddada aqoonta kusoo jirtaba in Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa aynu kusii dhowaanaynaa, sidii aan sheegay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa fadiilat Sheikh Alwaalid Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna ereygiisa ina odhan doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني الكرام dhammaantiin، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan soo koobi doonaa in sha Allahu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan, iyadoo sidaa culimmaduba ay sheegeen aynu dhiiri gelinayno culimada inoo soo baxay ee fanniga fiqiga digtoorka ka naqlinaya. Iyagana waxaynu leenahay cilmiga Allaha ku suga, kuwii sii gudbiyana Allaha ka dhigo, digtoorkana kii intaa uu anfacay dadka in ka badan anfaca Allaha ka dhigo. Haddii aan dib u yaro noqdo xagga taariikhda, wakhtiyadii hore, sideetameeyadii, marka la eego shabaaba saxwa ama dhallinyarada dacwadda isu xil saaray inay u dhaqdhaqaaqaan, fiqiga dadka bartaa waxaa laga yaabaa in hoos loo yaro eegi jiray. Waxaa la odhan jiray, "Hebelow, mashuqulkii xertaad wadaabaa la odhan jiray. Waan dareemayaa ragga qaarkood inay arrintaa xusuusan yihiin. Markaanu dhallinyarada wax la dhegaysanayno thaqaafada iyo culumtan tawjiiha leh, dhinacan kalena xerta ninka la soo dhegaysanaya fiqiga oo laga yaabaa inuu isyar qarin jiray, inaanu xusuusnayn baa laga yaabaa. Culimada halkan fadhida nin ka mid ah ayaa sideetameeyadii aan muxaadaro ka dhegaystay. Wuxuu ka hadlayaa isbeddelka caalamulislaami ku dhacay iyo nusuustii berigii dambe sidii looga tegey. Markaa wuxuu ihi markii dambe uluudaad iyo waxaa la galay masaa'il iska aan daliil lahaynoo laga yaabo in wailaa falaa iyo ay ku soo ururto. Wailaa falaadu waa tii waxa weeye fiqiga ee minhaajka ku badnayd. Waxaan xusuusanaya 93-kii balaan minhaajka akhriyi jiray. Dhallinyaradu waxay bixiyeen Shaafici, macnaha halka madhabta iyo tadriiskeeda ama akhrisashada laga taagnaa. Alxamdulilah, maantana halkan aynu maraynaa. Waxaan xusuusanahay wakhtiyadii qaxoontiga kadib la tegey qaxoontiyada, dhallinyaradu laba fanni bay aada ugu baahdeen: fanniga naxwaha oo marar fara badan ay muuqatay nusuusta fahamkooda inuu yaro adag yahay, iyo fanniga fiqiga oo kolkii dowladdii ay burburtay dhallinyaradii qaxoontiga tegeyna looga baahday inay wax meheriyaan oo ay wax dhaxlaan. Gaabkii baad mooddaa in aada loo buuxin waayey. Markii dabeedna waddanka lagu soo noqday, Labadaa fanni aad baa loogu dadaalay, marba heeray marayeenba. Maantana waa horumar aada u wanaagsan. Fanniga fiqiga iyo luqada carabiga midna wuxuu saxaa carabka, midna caqliguu saxaa, ama faham qofka afkiisa iyo aragtidiisay saxaan oo aqoontiisa kobciyaan, oo waxyaabaha daalibka ka dhiga qof si weyn waxu miisaamo, uu muwaasano samayn kara oo aragti miisaaman leh. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu funuunta da'yartu weliba ay aada u xoojiyaan iyagoo culumta kalena akhrisanaya. Marka had iyo jeer sidaa doctoorkuba uu sheegay aanu kula kulanno Xarameynka iyo jaamacada ay wax ka dhiganayaan, waxyaabaanu kula talin jirnay waxaa ka mid ah intaynu dhakhaatiir u baahan nahay waxaa ka badan intaynu culamo fiqiga taqaano u baahan nahay. Sidaa daraaddeed masaa'ilka ama baabka isaga ee fiqiga inaa culays saartaan oo xasiila cilmiya keentaan. Marka waxaynu diraynaa fariimo ayaan anigu xusi lahaa. Ta u horreysaa waxa weeye dictoorku kaalin wanaagsan buu isu taagay, Allah u sii fududeeyo. Dakaatirada kale inuu mid waliba markas sameeyo magaaladuu joogo waddanka uu fadhiisto, daayarta uu aqoonta uu garanayo, siiba taa culumta sharciga ee xalaasha iyo xaraamta lagu kala baranayo u faa'iideeyo. Fariinta labaadaan diri lahaa waxa weeye, anigoo soo koobaya, juhdiga ama dadaalku iminka dictoorku bixinayo iyo dadka ka faa'iidaysta isma laha. 2 sannadood buu soo fadhiyey, 4 saacadood, 3 saacadood maalintii. Dee waxaanaynu arkaynaa 7 arday ayaa weeleeyey, inkastoon la fudaydsan karinoo insha allahu ay noqon doonaan sidaan raggaa ku ogahay 7 sheekhoo mid waliba masjid ama kaalin inoo buuxiyo. Marka waxaan odhan lahaa da'yarta ag warwareegaya inta ay aqoontaa faa'iidaysanayeen soo uruura iminka intaa wixii ka dambeeya, halkay 7 maanta ka takharujeen fadhigan fadhigiisa insha allahu ugu yaraan 50, 100 caalimiin ay noo soo baxaan oo juhdigaa iyo dadaalkaa weelaynaya. Dhallinyaradana taasaan odhan lahaa. Dadweynahana waxaan leeyahay waxaynu ku dadaalaynaa cilmiga maadiga, lacag fara badanna waynu u hurnaa. Waxaynu uga sii baahi badan nahay culimo soo baxa oo xalaashiiyo xaaraamta inoo kala saxa, oo saxiix iyo faasidka inoo kala sheega, oo dadka indha u noqdo aragtiyaha qaldami kara u saxa. Marka qofku carruurtiisa waa inuu ku talagala hadduu 5 carruura wax barayo, 2 ka mida diinta iyo shareecada inuu baro, adduunka uu maadiga ku bixinayo mid ka badanna uu ku bixiyo. Sidaa uu doctoorku sheegay, dhallinyarada xufaadda ah la keeno, kadibna loogu talagalo cilmigii diiniga ahaa iyo shareecada inay ku takhasusaan, oo carruurtaada aanad maadiga oo qura wada barina qayb shareecada aad barto, adigoo nicmadu Ilaahay ku siiye ka mahadnaqaya. Taana aad iyo aad baan u baraarujin lahaa. Sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegayna, iyadoo raggu wada mashquulsan yahay, tiradaa badanna culimmadii waxay idinku soo xaadireen in toddobadaa caalimo inoo soo baxay la dhiiriyo, iyadoo ragga qaarkoodna ogahayoo qolyihii ijaasada aan siiye tafsiirka iyo xadiidka ay ka mid yihiin, iyagana waynu u ducaynaynaa. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baraynaa subxaana wa tacaala wixii wax inoogu hagaagayaan ay inoogu horumarayaanba, haddii ay tahay walaaltinimada iyo nabadgelyada iyo waafajinta Ilaahay khayrka ina waafajiyo inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu allahu khayran fadiilat asheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala ereyada uu ina yidhi miisaanka xasanaadka ha u saaro. Fariimaha uu dirayna waxaan rajaynayaa in cidda ay ku socotaa runtii ay weeleeyaan, dakaatiradii faraha badnayd ee inoo soo baxdayna runtii taladaa ay qaataan, waalidka iyo ardayduna runtii ay anfacsadaan. Ereygii ugu dambeeyey ayaa markaa inoo hadhay. Ardayda soo baxday minhaajka oo 7 arday ah iyo 12kii arday ee kitaabka markaa manhajka, iyagana shahaadooyin baa halkan aynu ku siin doonaa daqiiqado kooban. Waxaan se ereygiisa oo kooban ka horreysiin doonaa oo inoogu dambeeya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Sheekha ayaan soo dhoweynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jamcan kariimka ee barakaysan ee culimmadii oo kale ah dakaatiradii iyo shuyuukhdeennii iyo dadweynihii iyo ardaydii runtii sababta u ahaa inaynu isu nimaadno xafladdan caawa oo runtii aynu ku soo gebagabaynay amba lagu sinay shahaado iyo ijaazo cilmiga fiqiga ah iyo kutubta alminhaaj walmanhaj ay muddada dhegeysanayeen, ay niqaashayeen. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, walaalayaal, runtii waxaan idhahdaa may hadhin oo culimmadii baa dardaarankii iyo taariikhdii iyo haddii la leeyahay dhiirigelintiibaa iga horreeyey. Waxaan runtii anugu ku darlaa oo keliya inaan duceeyo oo aan sheekha doctoorka, Doctor Khadar Xasan, iyo dhammaan ardaydii la sawirtay ee la soo dadaashay ee labada sannadood dhowrka bilood dhegeysanayey ee wakhti u huray inay niqaashaan kitaabkaas, iyo dadkii garab taagnaa hadday tahay masjidka iyo halwadanadiisa, iyo inkastoo kale oo runtii la garab taagnayd ducada oon ka mid ahayn bilowgii ilaa dhammaadkii ducadaasaan la garab taagnayn. Waxaanu lahayn dhiirigelinta ayaanu isla garab taagnay, ilaa imikana waan la garab taagannahay. Waa ogtihiin walaalayaal, taariikhda ummaddu waxay wax ku tahay, wax ku noqotaa waa nabadgelyo iyo amni iyo ammaan. Nabadgelyada iyo amniga ammaankaanu haysanayna inaynu ku soo saarno culummadaas qiimaha badan ee sabirka u yeeshay waa wax weyne wanaagsan. Waana tusaale uu inoogu bilaabay Sheekh Maxamed Aadan oo ogeydeen innagoo qur-aan ka taagan marxalad runtii dadaal badan ku jiro, laakiin se aan gaasnayn heerkaas, laakiin jeclaysiiyey oo madaarista Daar Alqur'aan inoo bilaabay. Isaguna ahaa runtii dee sheekh ka soo takharujay jaamacaadka Sacuudiga, gaar ahaan jaamacadda Madiina, oo maantana uu Khadar inooga yimid, oo isaga ma darag badanna ay maaragtay la barbar taagan yihiin. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dadaalka ay dadaaleen ee ay inoogu bilaabeen inay maaragtay dee ina jeclaysiiyaan oo ruux wanaagsan iyo qaab yar oo maaragtay dadaal ku jiro ay nagu bixiyaan qur-aankii iyo fiqigii. Waana labadii asleynka ahaa, midna de waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo barashiisii, xifdigiisii iyo qiraa'adiisii kala duwanayd oo aad maanta halkan marayno arkaysaan, iyo fiqigii oo ah xadiidkii rasuulka sal slam sharxiisii iyo sidii loo istidlaalinayey, loo daliishanayey, iyo aayad xadiis walba siduu maaragtay ku yimi iyo wixii ay ka istambaadeen culummadii Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa inaynu ku dadaallo inaynu ka faa'iidaysanno toddobada sheekh ee uu ahaa khayru shaahid walaalkeen Mukhtaar, oo runtii dee imaam Masjid Mascud Cumayr oo ku yaalla riboodka hoostiisa ama Star marka la dhaafo, runtii aad iyo aad buu inoo khushuuc geliyey oo wuxaa tusaale wanaagsan oo runtii cilmigii uu Khadar Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey siday uga faa'iideen, tusaale fiican oo inuu aragnay buu ahaa. Waxaynu rajaynaynaa inta kalena inaana ka dhicine nin walba masaajidkiisii uu ka bilaabo oon kitaabkaas iyo dowraad kitaabkaa maaragtay dee uu ku haysto ijaazada gaarsiiyo dadka iman kula dardaarmaynaa. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ardaydii ka aflaxday iyo sheekhoodii. Waxaan u ducaynaynaa culammadaas wejigii hor taagan yahay ee runtii u ahaa sabab dacwaddan in maanta halkaas soo gaadho. Ilaahay fadligiisa, Ilaahina ha ka aqbalo sacyigoodii, Allah ha barakeeyo. Intiina dhegaysatay ee na daawanaysay iyagana waynu ducaynaynaa iyo dadaalka ay la dadaalayaan ay isla geen garab taageen. Ilaan qosolle hilimaad le soo Sheekh Asmaan la baray oo Sheekh Dirba Soomaan la baray, oo qoladii baan ka mid ahaa anigu odhan jiray waa xerow iyo uu sheegayey ilahayd waa dad maaragtay. Waxaanu arkaynay runtii inaanu dee saxwo islaamiga oo fikrigii islaamiga ahaa iyo maaragtay dadaalkii loo dadaalay iyo ka hortaggii shuuciyadda iyo ka hortaggii afkaartii munxarifka ahayd islaamka Lagaga soo celinayey ayaanu dadaal badan gelinay. Waa runtiis, waanu dhaafnay oo maanu wayna seegtay inaynu dee culimmada hoos fadhiisano, laakiin ilaa fala baan fahmi weynay, wa ilaa fala dadkii ahayd ku yara dhibta ahayd bay ahayd, iyagana ku qoslayey. Laakiin jazaahum Allahu khayr. Ilahina waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cafiya iyo musaamaxa naga siiyo oo noo dembi dhaafo. Maantoonu aynigana marayno ayaanu garanaynaa qiimaha ay leedahay maanta fiqiga islaamiga iyo shareecadeenna fiqi qiimuhu leeyahay baan maanta garanaynaa. Waananu ku boorinaynaa dhallinyarada in albaabkaas aanay dhaafin, cilmul aala oo naxwiha iyo fiqigaas oo ah alfahm alxalaal walxaraam, cilmu alxalaal walxaraam, intaana la fahmo tegi mayno. Iyo dadaalkii waatan adduunka maanta dee laysku haysto oo maskaxda hadda laga qabsado horaad u jabaysaa. Markaa maskaxdii ku soo celino inay weli nool lahay, islaamku yahay maanta saa uu Sheekh Almis sheegay, bushaaro leeyahay, uu gaadhayo halkaynu doonayno uu gaadhayo, laakiin waanu ku hubaysnaadaa islaamku, waanu ku hubaysnaaday fikirku, maxaan ku rahdaa, fiqigii iyo qur'aankii iyo cilmigii luqa carabiya inuu ku hubaysnaado weeye. Maantana fursad baa haysataan, lala garab taagan yahay dhalinyaroy iyo aqoon-yahanow, inay ka faa'iidaystaan culimmadeennaas sharafta leh, karaamada leh. Ugu dambeyntina waxaa laleeyahay dembigana ha dhaafo, gawaalintana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxana wataala fadhigeenna iyo kulankeenna mid barakaysan Allah ka yeelo, mid Ilaahay subxana wataala ajri xasanaanta inaga qoray Allah ka yeelo. Ilaahay subxana wataala quluubteenna quluub Ilaahay subxana wataala ka cabsata oo diinta Ilaahay subxana watacaala yaqiinsan Allah inaga dhigo. Ilaahay subxana watacaala dadkeennii iyo waalidiinteennii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo badbaadiyo, xanuunada Ilaahay subxana wataala inaga duwo, caafimaad Allah ina siiyo. Dadka buka ee jiifa ee maanta ayna soo qaari karaynin, sariiraha jiifa ee cusbitaalada ku jira, guryaha jiifana, Ilaahay caafimaad degdeg Allah siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto. Inankana Ilaahay cilmiga iyo aqoontaan isugu nimi kuwii dhaxla ee Ilaahay qalbigood geliyo, taqwana ku geliyo Allah inaga dhigo. Wasala allahuma wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Caawa waxaynu aad u arkaynay runtii taariikhaha dib loogu noqonayo iyo dagaallada faraha badan leh ee culimmada ay u soo taagnaayeen. Markii wasiirku hadlayey baa Sheekh Aadan, Ilaahay khayra siiye, wuxuu igu yidhi wakhtigaa saxwadu ay bilaabantiyo dagaaladii aanu ku jirnay, arday kalaaskaygii ka mid ah ayaa intuu galaaska ka dhex istaagay wuxuu yidhi wakhtigaa shuuciyadii ay socotay, "Ilaahana sheegaysaan maba jiro, igu qanciya." Raggii markaa u babac dhigay ee dadaalkaa runtii galay ee u kacay ee baraarugaas runtii halkan soo gaadhsiiyey waa kuwa caawa horteenna fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeye uu ina soo gaadhsiiyey iyagoo nool oo weli dadaalkii wada. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maalinta qiyaame ee qof waliba waxa weeyaan uu baahida u qabo badbaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka ay galeen iyo niyadda ay halkaa kusoo gaadhsiiyeen Ilahay ha ku badbaadiyo. Dagaalka dagaalkiisii iyo fikradihii oo marar badan dib loo soo qufayo ayaynu maalmahan ay caalamkan xadiidka iyo teknolojiyaddu ay wadaan aynu maalin walba arkaynaa. Inta aynu iyaga ka dhaxalay iyo inta aynu barannay iyo inta aynu u fara dhuudhuubannahay meelaha markaa lasoo marinayo ayaynu iyadana markaa wakhtigeedii taagan yahay in lagu celiyo oo waxa weeyaan dadaalkaa la galo. Waxaan ugu dambaysiinayaa uun waa shahaadooyinkii oo aynu qaybinno, culimadaana runtii aan ku sharfi doonaa inay siiyaan. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ardaydii. Arday walba markaan u yeedho waxaan rajeynaya inuu horay usoo yar degdego. Waaya, waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo aan jecelahay inuu ardayga koowaad shahaadadii guddoonsiiyo. Erey ma aha, ereyadii soo dhamaadeen. Marka jazakumullahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Maxamed Kaahin baan u yeedhayaa.
إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, soo dhow. Sheekh Xasan Jaabir bay guddoonsiin doonaa. Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Mukhtaar Sheekh Casmaan Yuusuf, Sheekh Mukhtaar Sheekh Casmaan Yuusuf, Sheekh Maxamed Aadam guddoonsiin doonaa. Waa soo noqonaya Sheekh. Aan filay mar labaad diyaaradii ha saaran.
Kii hore waxaan ku uri aniga maxaad igu dhiibtay, laakiin abtigii baad ii dhiibtay.
Baaraka Allahu fiikum. Dadkii Soomaalida oran jirtay ducada abtiga waa la aqbalaa. Marka waa baaraka Allahu fiikum. Sheekh Maxamed mahadsan yahay. Doctoorka iyo wasiirka ayaa 12-kii arday si degdegay inay guddoonsiin doona, maadaama ay tiradoodu yar badan tahay. Soo yar dhawaadaan. Sheekh Cabdifataax Axmed Ismaaciil. Waxaa kaloo ii soo dhowaan doona Sheekh Cabdallah Sheekh Daahir Cumar. Sheekh Cabdallah Sheekh Daahir Cumar, ardaydii manhajka, maasha Allah. Aqoontu yaryaraysi ma laha, dhalinyaro iyo odayaal. Runtii waxaa ii soo dhowaan doona u yeedhayaa Sheekh Axmed Cali Xasan. Sheekh Axmed Cali Xasan. Sheekh Axmed Cali Xasan ha soo yar dheereeyo. Waxaa kaloo isna soo dhowaan doona oon u yeedhayaa Sheekh Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed, isaguna inuu soo dheereeyo. Sheekh Xamse Cabdiraxmaan Axmed ayaan isagana u yeerayaa. Ku yar baneeyahay soo dhaafo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Nucmaan Ismaaciil Iidle. Nucmaan. Waxaan u yeerayaa Sheekh Mustafa Maxamuud Jibriil. Mustafa Maxamuud Jibriil. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdisalaam Cabdalla Faarix. Sheekh Cabdisalaam Cabdillaahi Faarax. Mustafa waa la sugayaa weli, in yar u fudaydiya. Sheekh Cabdisalaam Cabdillaahi Faarix. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdilqani Cabdillaahi Liibaan. Cabdilqani Cabdillaahi Liibaan. Waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Cuthmaan Cali. Xasan Cuthmaan Cali. Xasan. Sheekh Xasan wuxuu ii soo diray abyaadii aad ku gabagabaysay labada kitaab. Doctoorka qolyo badan baan geyne, waa abwaan afka Carabiga iyo Soomaaligaba ku gabiya. Waqtigun baa saamixi waayay, laakiin waan jeclaa inaan ka yeeriyo. Mahadsanid Sheekh Xasan. Sheekh Khaalid Xasan Raage ayaan isagana u yeerayaa. Halkaa waxaa igu gabagaboobay 12kii arday manhajka iyo toddobadii arday ee kitaabka manhajka. Waxaan u geli doonaa saddex shahaado oo iyagu si gaar ah halkan looga dhex xulay ama looga xusay guud ahaan intaynu caawa halkan wada fadhinay. Shahaadada koowaad waxay iska leh mid ka mid ah ardaydii kitaabka manhajka dhiganaysay, da ahaan waa ardaygii ugu weynaa muddadii kitaabkaasi uu socday ee weliba waqti adag oo salaada subax la dhiganayay aan maalin qura ka maqnaanin. Sheekh Cabdilaahi Daahir ayaa shahaadada loogu talagalay. Maasha Allah la yidhaah.
Odayaasha waxaan ka codsan lahaa weelii sameeya, weel baan idinka baahan. Cilmiga la isku weeliyo.
Wuxuu leeyahay aqoonta waa in wehel loo helo, wehelkii baan idinka sugayaa in aqoonta la isugu wehel yeelo. Waxaa isagana shahaadada labaad ee loogu talagalay imaamka masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Kaahin, oo muddadii uu socday darsigaas ee waqtigaa dheer ahaa runtii aan mar nasanin, soo dhoweyntii iyo diyaargarowgana runtii qeyb ka ahaa. Wasiirka ayaa guddoonsiin doona. Shahaadada saddexaad waxaa iska leh Sheekh Cabdiraxmaan unbaa soo celiyey. Shahaadada waxaa iska leh Ayaan Yuusuf Maxamed, waa xaaska Sheekh Cabdiraxmaan Shaaha, waqtiyadii adkaayee duruusta lagu soo jiray, soo dhoweynta, dadaalka xalaalay wixii halkaasi ay jihaadka kaga soo baxeen gabadhii soo diyaarinaysay. Allaha barakeey qoyskoo dhan, Allaha barakeey waalidkooda, Allaha barakeey.
Barakada iyo ducada caawa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Shahaadada Caaisha waa qaaday. Maasha Allah. Niman badan oo dhalinyaro lagu taago iska guursada, howlahaas oo dhan baa wada qabanaysaa. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Shahaadada ugu dambeysa waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri, Sheekh Maxamed Jaamac inay soo istaagi doonaan. Ardayda ayaa waxay ugu talagaleen inay doctoorka siiyaan, Doctor Khadar Xasan Axmed, si wada jira. Sheekh Aadan sidoo kale soo dhowow, intaas afku ii qaadayaba.
لا إله إلا الله محمد